Iyadoo maanta si rasmiya loogu dhawaaqay natiijada kama dambeynta imtixaamaadka shahaadiga ee guud ahaanba dalkani Somaliland, ayaa maanta ardaydii u fadhiistay imtixaamaadka shahaadiga ee sana dugsiyeedka 2017 2018 ee magaaladani Boorama oo iskugu soo baxay bartamaha suuqa magaaladani Boorama.
Mudane wasiir, su-aal baan ku weydiinaya, su-aasha iga jawaab. Waay bay ku dhacday inamadii aanu ka saraynay maanta say noogu sareeyaan magaalada Boorama? Xaqayga cid u doodaa ma jirto, annagaa u doodana maanta.
Anaguna aad iyo aad baan ugu faraxsanay imtixaankeena. Anigoo ah magacayga Bilan Mawlid Aadana, ka soo baxay Sheekh Cabdilaahi Axmed Good. Waxaan leeyahay kuwii guuliya nabad ku gaara, kuwa jaamacadda galna Allaha u gargaaro, annagana Ilaahay ha noo suqro.
Annagoo ah bahda reer Cumar bin Khadaab, inaan imtixaankii wala baasgaraynay, sababtoo ah kuwii naga horreeyey wadday noo jeexeen, annagana waxaan
Runtii horta waxaan u hambaleynayaa dhammaan ardayda ka qalin jabinaysa dugsiyada hoose, dhexe ilaa sare ee ku yaalla gobolka Awdal, runtii ee ku guulaystay imtixaamaadka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Awalan, marka hore waxaan hambalyo u dirayaa ardayda imtixaanka shahaadiga ee gobollada Awdal inta baastay. Waxaan leeyahay inta guddiga imtixaanaadka saxay, ma aqligal bay noqonaysaa in 10 ka mid a Hergeysa qaadatay, ya gobolka Awdal laga waayo hal qof oo kaalinta lixaad soo gala ama hal qof gala? Gobolka Awdal hoyga aqoonta, hoyga ilbaxnimada ka bilaabatay.
Waxaan ku guulaystay imtixaanka dugsiga hoose ee Galbeedi. Waxaan hambaleynayaa wasaaradda waxbarashada.
Waxaan ku faraxsanahay imtixaanka inaan guulaystay iskuulka ka tirsanaa Ubay ibn Kacab Secondary School. Waxaan ku faraxsanahay natiijadeeda.
School. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardaydii iyo macallimiintii dugsiga Aadan Isaaq Secondary School.
Alxamdulilah, waxaan ku faraxsanahay anigoo ka socda iskoolka Cumar bin Khadaab oona ardayna nagu dhicin. Waxaan ku faraxsanahay maanta, farxaddayda meesha kuma soo koobi karo. Waxaan leeyahay alxamdulilah, guul ay gaadheen Cumar bin Khadaab. Waxaan u hambalyaynayaa macallimiinteediina soo barbaarisay ee waxbarashada nagu soo garab qabatay.
Ibraahim, waxaan ahay ardaydii Geb Secondary Boarding School. Imtixaankii maanta loo soo sheegay saa wada ogsootiin, maanta wallahi imtixaankii aad buu iskaga fiicnaa, wada B baan u badnayn.
Run ahaantii, sida jawigaba ka muuqata, maanta waxaa la shaaciyey oo la sheegsheegay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare ee ardaydiina aad iyo aad bay u faraxsan yihiin 100%. Waxaan ka warrami karaa dugsiyada Cumar bin Khadaab ee dhexe iyo sare. Ardayda uga qayb gashay dugsiga sare waxay ahaayeen 90 arday, dugsiga dhexena 156 arday. Dhammaantoodna way baasgareeyeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay baa mahadda leh. Waxaa mahadda labaad iskale macallimiinta mukhlisiinta ah ee ka qayb ka howlgala dugsiyada Cumar bin Khadaab. Aad iyo aad baad idinkuna u mahadsantihiin.
Annaga oo ah dugsiga Suldaan Faatax, waxaanu ku faraxsanahay aad iyo aad ardaydii dugsiga iyaga oo ah kuwii gobolka Awdal ugu sarreeyey ee ugu fiicnaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waa dadaal la geliyey. Waxaa kaloon u hambalyaynayaa macallimiintii wax u dhigaysay ee dadaalkaa gaadhsiisay ee halkaa ardaydaa soo gaadhsiisay. Iyagana waan u hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo.